Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, iminkana ka mid ah xisbiga mucaaridka Waddani oo dhowaan uu ku biiray, ayaa markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay sababta keentay in Maxamed Biixi Yoonis uu kala doorto hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Isagoo ka hadlaya kala doorashada labada hogaamiye ayaa waxa uu yidhi:
Waxyaabaha Cabdiraxmaan Ciro ku doortay waxaa ka mid ah inaan maladee sheegay hayde. Waxaan idhi anigu tii hore ee aan ku jira Kulmiye waa la afduubay, jujuub baa wax lagu doortay iyo xaaraan bay ahayd oo waxaanu diidna bay ahayd oonu ka dhaqaaqnay. Cabdiraxmaan haddaad leedahay anay xidhantahay ama reerkayga xidhantahay iman mayno. Cabdiraxmaan halkaasuu soo dhigay badka. Haddaad tartan doonaysaan ahlan wasahlan buu yidhi, haddaad weliba rabto waan kaaga degayaa buu yidhi. Run ahaantii qadarintaa iyo at least aanu arkayna dimuqraadinima jirto, ogol yahay in tartan xalaalow dadka la galo awgeed baan horta ugu soo biray. Waxaan dee anigu aaminsanahayna runtii inaan waddanka uu ka gudbo qabyaaladda iyo beelaha. Mana aaminsani hadduu walaalkay rumihi oo ila dhashay aanan ku qanacsanayn inuu kii wadayahay waan ka leexanaya. Marka horta ta qabyaaladda anigu nin aaminsan ma ihi dee in qabyaalad dadka lagu kala doorto, anigu ma aaminsani.
Maxamed Biixi Yoonis sidoo kale waxa uu ka hadlay eedeemo hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey xubno ka mid ah isbaahisiga Kulmiye ku biiray xisbiga mucaaridka Waddani, oo Muuse ku sheegay inay yihiin niman shaqo tegey. Isagoo ka hadlaya Maxamed Biixi Yoonis waxa uu yidhi:
Waa markii ugu horeysaan maqlo qof nin shaqaysta dhaliilaya. Shaqaduna waa runtii wax dee aad iyo aad sharaf laho karaamo leh. Marka horta runtii dee ma aaminsanin dadka shaqaalaha ama soo shaqaystay ama shaqeeya in lagu caayo way shaqaysteen, oo dee horta shaqadu ceeb maaha. Marka horta dee runtii waxaan dee kaga jawaabo qof le dee lagu caayaya way shaqaysan jireen oo shaqadii dee ka dhigay inaanan loo baahnayn, waxay la tahay inaan waxba looga baahnayn halkaa kasii badiyo. Dadka way ogyihiin qof kasta taariikhdiisa. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye raggii aasaasayaashood baa ku jira isbahaysiga, uu uga soo horreeyey guddoomiyaha laftiisa oo dee raggii dhigayba shuruucda lagu dhaqmayo, dee Xuseen Cadiid ka mid yahay iyo raggii o dhan baa jooga. Rag fara badanoo meesha ku marayeena guddoomiyaashii xisbiga Kulmiyaha ku jira, raggii hoggaanka wahabaa ku jira. Way ogsoon yihiin dadkan meesha ka baxay inay xul yihiin, inay yihiin labaantii ummadda Somaliland, inay maanta halka ayaanu ku biiray aanu dhawaaqii ugu weynaa ka muujinay, in maanta ummaddii ku yiriyo ku weyn waddan laysku soo shubayo, inaan loo kala hadhayn. Waxaanu caddayn doonaa un Waddani wuxuu yahay iyo waxaan anaku nahay marka galisla yimaado garoonka ee maalinta doorashadu timaado.
Wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis waxa uu sheegay in markii madaxweyne Axmed Silaanyo uu magacaabayey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland aanu hankiisa ahayn in wasiirkaasi ku qanco, balse ay ahayd inuu gaadho hanka musharaxnimada Kulmiye. Isagoo ka hadlaya Maxamed Biixi Yoonis waxa uu arrinkaa ku tilmaamay:
Run ahaantii dee anigu nin wasiir ku qanacsan maan ahayn, khibrad ballaaran baan leeyahay. Waxaan dee anigu islahaa oo meeshaan u imid inaan waddankan hogaamiyo, inaan madax ka noqdo, inaan madaxweynaheeda noqdo, inaan ummaddan dee horumar iyo dhaqaale iyo cilmigeyga iyo aqoonteyda iyo contactskayga dee xiriiradeeda caalamkeen leeyahay wax ugu qabto. Marka taan u imidaan dee ku aqbalay shaqada waxay ahayd inaan dee haddii Ilaahay ila qabto dee ama lai qoray oo khayrna ku jiro inaan shaqo taa ka sarreysa qabtay ahayd. Waxaan islahaan dariiqadii lagu soo maruun bay ahayd, laakiin dee himiladeedu marna may ahayn inaan wasiirnimo ku qanco.
Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay Maxamed Biixi Yoonis mudaharaadkii magaalada Hargeysa laga abaabulay ee beesha caalamka lagu cambaareynayey.
Horta dee beesha caalamka ka mid baynu nahay, waxaanaynu hiigsanaynaa ictiraaf, waxaanu hiigsanaynaa horumar, waxaynu ka doonaynaa dhaqaale, waxaynu ka doonaynaa in layna ogaado. Marka horta beesha caalamka inaynu dee dagaal ku qaadnaa waa wax dee innaka inoo wanaagsan ma aha. Bilmathal dee mudaaharaadadii halkan laga sameeyey oo kale way ina wiiqday, dhibaata inoo geysatay, looma baahnayn. Inaan asxaab baynu u baahannahay, waxaanu u baahannahay dad ina kaalmeeya. Iminka sanduuqa aanu dee ka hadlayna dee SDF ta beesha caalamka lacagtiisa bixisa. Horumarka aanu gaarin amaha mid nabadgelye ha noqoto ama mid boliis wax la taraya ha noqoto ama hay'adaha wax la taraya ha noqotee, dee dhaqaalo badan baa international community caalamka iyo beesha caalamka waxay naga siisaa. Marka run ahaantii waxaynu u baahannahay inaynu dadka beesha caalamka la saaxiibno, haddaynu kiis ka qabno ama qadiyad qabno si qurux badan ugu sheegno, inakoon mudaaharaad iyo cay sheegin, inakoon aflagaada ku jirin, aynu la fadhiisano qadiyadeeni iyo wax hadday nagu kalifay waxyaabaha qaarkood aan u sharaxno. Xaq baynu leenahay, innakaa taladeena leh, danta Somaliland baynu eegaynaa. Waxaynu ku xalili karraa dee dialogue iyo wada hadal.
Aynu la hadalona, war sidan iyo sidan anfici mayso, sidaasaanu dan moodnay, danta ummaddayduna tahay.